إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Intaa kadib walaalayaal, fadhigan waa fadhigii shanaad ee aan kusoo bandhigayo arrintii aan ku ballan qaaday fadhigii afaraad ee ahayd in wadaadka la yidhaha Sheekh Maxamed Jaamac Yare ee reer Guraceel jawaabtii uu ii jawaabay ku sheegay ugu yaraan 20 beenood oo wadaadku ku been abuuranayo dadka kasoo horjeeda. Waxaan rabaa marka inaan beenihii soo bandhigo insha Allah. Midda ugu horeyda waa inuu ku andacooday inaan gaalaysiiyey. Arrinta iyadaa arrin jirta maaha, inaanay jirina waxaa caddayn u ah aniga taagana inkiraya. Waxaa caddayn u ah hadalkaygii waa duuban yahay inaanu ku jirin meel aan wadaadka ku gaalaysiiyey. Hadday jirto wadaadka waxaan rabnaa inuu hadalkaygii keeno, yaanu isaga war iga soo gudbin, hadalkaygii codkaygii ha soo bandhigo, hadalko isla socdana ha keeno inta macnuhu isla socoto. Marka arrintaas ma jirto. Anoo soo taagan hadda wadaadku ugu been abuuranaana kama aamin qabo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo wadaadda dhintay inaanu ku been abuuranayn. Arrintaa labaad oo wadaad ku been sheegay waxay ahayd inuu yidhi caqiidada Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo tan Yuhuudda iyo Masiixiyadu xabadna kuma kala duwana. Arrintaana waa been. Markii aan weydiiyey caddaynna wuxuu soo bandhigay laba arrin. Arrin uu sheekha ku been abuurto waxaanu sheekhu aaminsanayn uu yidhi waa aaminsan yahay, iyo arrin uu sheekha warka uu ka sheegay ay sax tahay laakiin uu sheekhu ku saxsan yahay oo arrinta xaq ay tahay, wadaadkuse ay u arko inuu tahay caqiide yuhuud iyo caqiide kiristaan ay tahay, walciyaadu billaah. Beenta saddexaad wadaadku sheegay waxaa ka mid ah inuu yidhi Sheekh Maxamed towxiidka aqsaamta saddexdaa ilaahay rububiyadiisa, uluuhiyadiisa, asmaa wa sifaat loo sugaa macnaheedu inay tahay saddex ilaah oo la aamino. Arrintaa waa been. Beenta afaraad in uu ku fasiray Sheekh Maxamed Cabdiwahaab inuu aaminsan yahay caqiidada tajsiimka, caqiidada mujasimada. Arrintaa iyadana waa been. Sheekh Maxamed Cabdi waxuu aaminsan yahay ilahay wax lamid ah, wax u eg, wax u qalma midna ma jiraan. Tilmaamaha ilahay tilmaama Allah u gaara wa tabaaraka wa tacaala. Beenta shanaad uu sheegay wuxuu yidhi, wuxuu laba mar sheegay inay jirto qolo isku magacaawda salafiya jadiida. Arrintaana waa been cusub waay. Qof salafiya jadiid isku magacaaba ma jiro. Hadday jirto Sheekh Maxamed noo soo gudbi codkeeda iyo qoraalkeeda. Beenta lixaad wuxuu ku andacooday in Sheekh Maxamed uu saxaabada badankood gaalaysiiyey. Arrintaa waa been. Waxaa beeninaya Sheekh Maxamed laftirkiisa. Sheekh Maxamed kitaabkiisa Mukhtasar Siirat Rasuul wuxuu ku caddeeyey manhajka ahlu sunnuhu ay ku kulmeen oo ka diin dhiganayo ee ah saxaabada ridwaanllahi tacaala calayhim mid iyaga kamida inaan xumin laga sheegin, wanaag waxaan ahayn saxaabada aan laga sheegin, cid allaale ciddii hal saxaabi wax ka sheegta iska dhaaf gaalaysiinaya inay mataqaanaa ay ijmaaca muslimiinta ka baxday. Wuxuu yihi sheekhu wa ajmaca ahlu sunna cala sukuuti cama shajara bayna asaxaaba radia allahu canhum walaa yuqaalu fiihim ila alxusna, faman takalama fi Mucaawiyata aw gayrihi min asaxaaba faqad kharaja can alijmac. Marka sheekhu manhajka ahlu sunnaha oo isagu haysto meesha ku caddeeyey saxaabada xataa khilaafkii dhex maray ijtihaadku keenay in laga aamuso oon midkoodna xumin looga sheegin, waxaan wanaagahayna saxaabada aan laga dhihin. Qofkii Mucaawiya ama saxaabada intooda kale mid kamida ka hadlaana inuu ijmaaci muslimiinta khilaafay. Beenta toddobaad sheekh wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Cabdiwahaab wuxuu leeyahy qaacida la yidhaha hadmu diin bismi diin. Arrintaas waa been. Inay beentaana waxaa tusinaya wadaadku ma keeni karo sheekhu qaacidadaas meesha ku sheegay ama cidda raacda ay ku sheegtay. Beenta sideedaad wuxuu yidhi Sheekh Maxamed wuxuu gaalaysiiyey aabihii hooyadii. Waa been. Inay beentaa waxaa tusinaya wadaadku caddayn ma keeni karo. Beenta sagaalaad wuxuu yidhi Sheekh Maxamed xaramka Maka ayuu ku dilay muslimiinta. Arrintaas waa been. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab dadkii raacsanaa dowladdii uu ka tegey markii ay dadkii ahlu bidac ahaa ay Maka ka cayriyeen, Sheekh Maxamed maba nooleynba, ugu yaraan 10 sano ka hor uu dhintay. Marka Sheekh Maxamed Cabdiwahaab Maka dad ku dilay waa been cadwa. Beenta tobnaad wuxuu Sheekh Maxamed Cabdiwahaab muslimiinta wuxuu ku laayay yidhi masaajidada iyo mu'adiniintiiyuu dilay. Waa been iyaduna.
Beenta 11aad wuxuu dadka wahaabiyada ku sheegayaa, wuxuu yidhi wax diinta ku qaraabtaan, iyagaa odhanaya diintaan ku qaraabana. Anigan khaliifa uu xujaysto, wuxuu yidhi haddaan iyaga ka mid ahay waan ogahay, uu yidhi inaan beenta diinta aan ku qaraabano. Sheekh ha igu been abuuran, laa tashhadni calaa jawr, dulmina ha igu markhaati gashan. Beenta 12aad oo wadaadku sheegay wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Cabdiwahaab ilaahay wuxuu u suga makaan iyo taxayus. Arrintaana waa been. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab ilaahay kuma tilmaamin taxayus iyo makaan. Inay beentaana waxaa caddaynaa Sheekh Maxamed Jaamac Yar ma keeni karo wax caddaynoo arrintaa tusinayo. Ahlu sunnuhu waxay qabaan, Sheekh Maxamed Cabdiwahaabna ahaa, ilaahay inaan lagu sifayn oo lagu tilmaamin wax aanu isku tilmaamin ama nebiga sala alla ly slam ilaahay ku tilmaamin. Qur-aanka sunnadana taxayus iyo makaan kuma soo aroorin. Alfaadda ahlu sunnuhu adeegsadaan ma aha marka laga reebo inay ahlu bidaca adeegsada ay u jawaabayaan. Markaasna waxay dhahaan ahlu bidacow, ahlu kalaamu, ashaaciro iyo maatuuridiyo iyo jahmiye muctasilow, taxayuskan iyo makaankan maxaad ka wadiin? Haddaad ka wadiin ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu makhluuqaadkiisa ka sarreeyo, waa xaq, macnahaas waa xaq, laakiin kelimooyinkan ha adeegsanina. Ilan ilaahay subxana wa tacala iskuma tilmaamin, nebiguna sala allahu alay wasalam alla kuma tilmaamin. Hadday kelimooyinkaa ku fasiraan macno tusinaya ilaahay subxaana wa tacala inaanu kor jirin, ilaahay subxana wa tacala inuu makhluuqaad ku dhex jiro iyo wax lamidana, Ahlu Sunna waxay leeyihiin macnuhuna waa baatil, alfaaduna ewalbaga muxdath ahayd. Marka Sheekh Maxamed lafdiga taxayus iyo makaan ma isticmaalo, waa been abuurdan. Marka beenta 13aad wadaadku uu sheegay wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Cabdiwahaab dadka raacsan ayaa waxay yidhaahdeen ilaahay usuga wax walba intaan ka ahayn gar iyo cawro. Qaarkoodna waxay dhaheen Sheekh Maxamed aa yidhi hadalka hanaloo soo tiiriye. Arrintaa waa been cad oo ahlu sunnaha lagu been abuurtay, gaar ahaan Sheekh Maxamed Cabdiwahaab. Inay been tahana waxaa ku tusinaya sheekhu ma keeni karo Sheekh Maxamed hadalka meeshuu ku yidhi ama dadka raacsan ay ku dhaheen. Beenta 14aad wuxuu yidhi Fircawn ayaa ahaa mujasimada ra'si madaxoodu ahaa, oo wuxuu yidhi yaa Haamaan ubni lii sarxan, Haamaanow ii dhis dhisma dheer waayo. Marka wuxuu leeyahay wadaadkani ina Jaamac Yare in la rumeeyo ilaahay subxaana wa tacaala inuu jiro kor waa caqiidadii Fircawn, waa caqiidada mujasimada. Saasoo raba wadaadku inuu yidhaahdo, waa wax la yaab la waayo. Sheekh Maxamed arrintu saad u mooda maaha. Fircawn wuxuu diidanaa caqiidadii Nabiyullaahi Muuse ugu yeeray ee ahayd inuu ilaahay rumeeyo Allahaas tabaaraka wa tacaala oo kor jira. Fircawn taasuu diiday. Fircawn wuxuu diidanaa ilaahay jiritaankiisu inkiraaya. Adna waad og tahay. Qaala Fircawn wamaa rabbulcaalamiin, waa ka yidhi waa maxay rabbulcaalamiin? Waa ki yidhi ana rabbukum alaclaa. Fircawn waa ka yidhi anaa rabbigiina sarreeya ah, dadku ku leeyahy maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaahan aniga ahayn idiima aqaano. Fircawn marka ilaahay jiritaankiisa ma aaminsanin, soo u aaminsanaa inuu kor jiro ilaahay oo mujasim aad u leedahay sheekhow. Cidda aaminsaneed ilaahay inuu jiro korna jiro waa Nabiyullaahi Muuse. Fircawna taasuu dafiraayay, jees jeesuu ka waday oo wuxuu lahaa arrintan Muuse ilaahan uu sheegaayo uu kor ku sheegaayo aan soo arkee, Haamaan oo dhismo dheer ii dhis. Saasayna culammadu ka fahmeen aayadda. Sidaa awgeed Ibnu Jariir muxuu yidhi? Ibnu Jariir Dabari muxuu yidhaahday markuu fasiraya lacalli atalicu ilaa ilaahi Muusa, yaquulu anduru ilaa macbuudi Muusa aladii yacbuduhu wayadcuu ilaa cibaadatihi, wa inii la adunuhu fima yaquulu min ana lahu macbuudan yacbuduhu fi الsama wa anahu huwa aladii yu'ayiduhu wayansuruh wa huwa aladii arsalahu ilayna min alkaadibiin, fadukira lana ana Haamaan banaa lahu sarx fartaqaa fowqahu. Haye, marka Ibnu Jariir Dabari wuxuu aayaddaa sheegay inuu Fircawn ula jeedo hadalkaa inuu leeyahay aan eeg dhismo dheer ii dhisa aan arko Muuse macbuudkuu caabudaayo ee uu dadka ugu yeerayo in la caabudo. Waxaan u malaynaya Muuse inuu been ku sheegayo inuu leeyahay rabbi kor jira oo u gargaarayo oo u hiilinayo oo noo soo diray. Tafsiir Muyasar u laabo, maxay dhahay ahlucilmiga? Wa inii la adunnu Muusa kaadiban fii dacwaahu ana lahu rabban wa annahu fowqa asamaawaat. Waxaan u malaynaya, uu yidhi Fircawn, Muuse inuu ku been sheegaayo sheegashada uu sheegtay inuu rabbi leeyahay, rabbiguna uu samaawaat ka sarreeyo. Wuxuu diidanaa Fircawn ilaahay jiritaankiisu waa diidanaa, ilaahay kor inuu jirana waa diidanaa. Cidda labadaa aaminsaneyd Nabiyullaahi Muuse waa. Haddaba yaa Fircawn raacaya? Fircawn ma wuxuu madax u yahay cidda ilaahay subxaanahu wa tacaala inay kor jirto diida?
Mase cidda Ilaahay inuu kor jiro ogolaata? Wuxuu madax u yahay cidda diidda Ilaahay inuu kor jiro, waa mucatil. Nabiyullaahi Muusena calayhi salaatu wasalaam yaa raaca oo ku dayanaya? Cidda tiraahda Ilaahay subxaana wa tacaala waa jira, korowna jira. Sheekh, adig arrinta waa kala gedinaysaa. Beenta 15aad ood sheegta, sheekh, waxa weeye waxaad tiri Ilaahay inuu kor jiro waa caqiida mujasima. Arrintaana waa been. Ilaahay inuu kor jiro waa caqiidada ambiyada Ilaahay waaye. Nabiyullaahi Muusa ka mida, Nabiyullahi Maxameda ka mida, calayhim asalaatu wasalaam. Beenta 16aad waxaad tiri ood ugu dhaaratay qofka yidhahda caqiida Sheekh Maxamed Cabdiwahaab aan aamini, Nabiyullaahi Maxamed sal slamna waa raaci. Waxaa tiri wuxuu la macno yahay qof yidha Ilaahna waa aamini, Fircoonna waa raaci. Sidaasaad u fogeyday Sheekh Maxamed Cabdiwahaab gaalaysiintiisa. Waxaa la yaab leh sidaasoo kale inaad tiri Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo waxa raacaa wax iimaana ma laha, Ilaahay magaciisana waa ugu dhaaratay. Bal walaalow, dhegeyso warkaagii aan mar labaad ku dhegeysiiye.
Maxaa Cabdiwahaab waxa had iyo goor magaciisa aan u sheego waxay tahay inuusan qof ahlu iimaan ahayn la ogaado. Dad baa waxu yaqaanaa Shaykhulislaam. Xaqiiqa waxaan kitaab jaamac ugu mari karaa inuusan wax iimaana lahayn. Ciddii raacdo caqiidadiisa ku daysatana aysan islaamka ka mid ahayn.
Wahaabiyo xukumka ay leedahay falyashhad ithaqalaan, jinni iyo insi markhaatiha ka noqdaan. Wahaabiyo xukumka ay leedahay waa inay murtadiin yihiin, diinta islaamka banaanka ka joogta. Allahuma fashhad. Wahaabiya xukunka ay leedahay waa inay murtadiin yihiin, diinta islaamka banaanka ka joogta. Diinta islaamka inuu banaanka ka asagoo tawxiidsanaya ayaa waxaa la leeyahay diintii banaankaad ka joogtaahe toobadkeen, tawxiidna toobada kusoo geli maydide.
Hadalkaa isagaa adigu leedahay maxaa ka dhalanaa, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo caqiidadiisa waxaa rumaysan inaanay iimaan lahayn? Waxaa ka dhalanaya xataa aimada xaramka tujida muslimiinta Maka iyo Madiine tujiya, Sheekh Xudayfe iyo Sheekh Sudays iyo Sheekh Shuraym iyo culammada kale qura'da muslimiinta tahajudka dadka muslimiinta tukanaya Sacuudiga oo dhan, cid allaale cidda caqiidada aaminsan kulli inaanay iimaan lahayn aa ka dhalana. Sheekh, waxa afkaa ka soo baxa ama ku fekeri khatarta ay leedahay. Midkan kaloo isla samateligaana oo waa ka odhanaya wahaabiyo waxa waaye murtadiin waaye, xukunkay leeyihiin murtadiin waaye, falyashhad thaqalaani. Wahaabiyo inay diinta banaan ka yihiin kule. Diintay banaan ka yihiin? Ma diinta islaamkay banaan ka yihiin? Maya, bidcada suufiyada iyo khuraafiyaadka suufiyada iyo shirkiyaadka suufiyada banaan ka yihiin, walxamdu lilah. Laakiin diinta islaamka, walilahi alxamdu walmina, maaha diin jaabka kugu jirto, sheekhow, aad dad ka saare haddaad doontana aad gelinayso. Diinta islaamka waa diinta Ilahay kusoo dejiya Nabiyullahi Moxamed sala allahu alayhi waalihi wasalam. Qof in diinta laga saaraa ma sahlana, ummad dhan iskaba dhaafa, beenahay ka mid tahay. Beenta 16aad, wadaadku wuxuu yidhi markii uu yidhaahday nimankan wahaabiyada uu ku sheegaayo waxay yaqaanaan Imaam Shaafici iyo Imaam Abu Xaniifa iyo Imaam Axmed Xambal gaalay u yaqaanaan, ee aan weydiiye xujo, wuxuu xujo ka dhigay, wuxuu yidhi waxaa kutubadooda ku taal inay leeyihiin kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun ay u deliishadaan buu yidhi. Sheekh, kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun waa run, way deliishadaan ahlu sunnuhu, laakiin yay u deliishadaan? Ma Imaam Shaafici u deliishadaan? Ma Imaam Axmed bin Xambal ba u deliishadeen? Ma Imaam Abu Xaniifa u deliishadeen? Hal daliil ma keeni karti, hal mana u deliishadaan, waa been, waad ku been abuuratay. Waxay u deliishadaan dadkan ku andacooda inay saddexda imaam raacayaan, xaqiiqatanna aan saddexda imaam wax badan jidkoodii hayn. Saddexda imaam, Imaam Axmed bin Xambal yaa sheekh u ahaa Imaam Shaafici, Imaam Shaafici yaa sheekh u ahaa Imaam Maalik. Saddexdaa imaam sheeqyay isu ahaayeen, waana isjeclaayeen, waana isku daba tukan jireen, soo maaha sheekh? Qole waxaa soo baxda odhanaya anagu shaaficiyaan nahay, haye, madhabkii Shaafici baan raacaynaa, dariiqii baa madhabkii Imaam Shaafici. Annagu qolo odhanaya Xanaabilaan nahay, qolo odhanaya Maalikiyaan nahay, qolo odhanaya Xanafiyaan nahay aa soo baxday. Afartaa imaam u abtirsanaya iskuna daba tukan, mana isku daba tukadaan. Horaan usoo sheegay masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam welina waa ku taal, afar mixraab ayay ku daba tukan jireen afarta imaam. Shaaficiyadu imaam bay lahaayeen, Xanafiyadu imaam bay lahaayeen, Maalikiyadu imaam, Xanaabiladu imaam. Salaada waa la aadaama, hal aadaan, afar iqaamay kala lahaayeen. Afartii mixraab oo imaamyadu geli jireen weli sidii u dhisantahay masaajidka Nebiga sal ly slam, xaramkana saasuu ah. Masjidul Umawi ee Dimashq ku yaalana weli inay sidii taan u malayna, mar dhowey saas ahayd, dagaaladu haddaanay bedeleen. Sheekh, dad noocaasa ayay ahlu sunnuhu Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo u daliishadaan kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, ee saddexda imaam kama hadlayaan. U daliishadada laftirkeeda waa gaalaysiiyeen baad u moodaa. Gaalaysiin ma aha. Qofka kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun in loo daliishado gaalada uu raacay Waxay ku xirantay gaalada muxuu ka raacay. Qofka muslimka gaalka hadduu gaalnimo ka raaco waa ku gaalooba, kullu xisbi maa ladayhim farixuuna loo deliishan. Hadduu ku raacay bidco sida gaalada u bidcaysteen isna u bidciyeysto, waa loo deliishanaya, mana ku gaaloobayo. Siday u macsiyaysteen hadduu u macsiyeysto waa loo deliishadan aayadda, mana ku gaaloobayo. Marka aayadda in la deliishada macnaheeda maaha dadkii loo deliishada muslimiinta in la gaalaysiinayo maaha. Taana waa kaa hoos baxday, Sheekh. Dadkan waxaa loo deliishanaya dadkaas ku andacoonaya inay aimada raacayaan, jidkoodiina ka bayray. Wadaadkan adiga hadda maxaad leedahay? Shaaficiyaa leedahay. Haye, madhabkaad shaaficiye ka tahay, caqiidadayaa ka tahay ashcariyaa leedahay, dariiqadayaa ka tahay qaadiriyaan leedahay. Ma shaaficiyaa raacsantaha? Marka Shaafici ma ashcari buu ahaa? Ashcari ma maqlin shaaficiye, ashcari dib buu ka yimid. Shaafici ma qaadiri buu ahaa? Qaadiriya wax la yidhaha imaam Shaafici maba maqlinba, boqolaal sano kadib ay yimaadeen. Marka haddaad imaam Shaafici raacaydo, maa caqiidada ka qaadatid imaam Shaafici, maa dariiqada ka qaadatid? Sida aad leedahay madhabkan uga qaataa, ma uga qaadatid imaam Shaafici wixii uu ku sugnaa? Ilan Shaafici, imaam Shaafici waa caqiide fiicna, waa dariiqo fiicna, soo saas ma aha? Ma ka qaadatid xagga caqiidada? Maxaa u leedahay ashcariyanka? Xagga qaadiriya maxaa u leedahay waxaan ka ahay fulaan? Ma imaam Shaafici sheegatid sidaad madhabka u sheeganaysid? Marka xaqiiqatan imaam Shaafici ma raacaysid, madhabna xataa ka raaci maysa xaqiiqatan. Maxaa yeele madhabka imaam Shaafici wuxuu ahaa qur'aanka sunnada in lagu dhego, fahmu saxaaba in loo laabto ahaa. Masaa'ilka qaarna waxa weeyaan aad leedahay shaaficiya fiqiga ku sugnaa imaam Shaafici beri buu ka ahaa. Waxay leeyihiin nimanka la yidhaahdo xanafiyada, dhegeyso sheekh, waxay leeyihiin ninka shaaficiga gabar xanafiyada ma guursan karo qaarkood waay, laakiin ninka xanafiga gabar shaafici waa guursanaa, iyadoo looga tusaale qaadan ahlu kitaabka. Wadaadka le Zaynuddiin Ibnu Najim Alxanafi, kitaabka le fi lbaxri Raa'iq sharxu Kanzir Daqaa'iq, muxuu ku yidhi isagoo tirinaya shuruudda qofka xanafiga uu shaafici ugu daysan karo? Wuxuu yihi: qaala Sheekh Abu Xafsin fi fawaa'idihi: laa yanbagii lixanafiyin an yuzawija bintahu min rajulin shafcawiyi lmadhab, wahakada qaala bacdu mashaayikhina, walakin yatazawaju bintahum, zaada fi lbazaaziya tanziila lahu manzilata ahli kitaab. Marka dad noocaasa oo u abtirsanaya xanafiyo ee haddana odranaya nin shaafici gabar xanafiyada ma guursan karo, laakiin nin xanafiya gabar shaaficiyada waa guursan karaa, iyadoo ahlu kitaab looga qiyaas qaadanaya, dadka noocaasa ahlu sunnuhu Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo dadka raacay ay u deliishadaan kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, ee saddexda imaam uma deliishadaan. Sheekh, waxaa tiri waxay u deliishadeen baa tiri kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Waxaan waa istidlaalkii waxay deliishadeen waaye, xukunkii aawe? Waxa wax loo deliishadaa marka xukun la rido. Hadday dhaheen saddexdaa imaam baa gaalaa ama midkooda gaalaa, kadibna ay daliil u soo qaateen kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, xukunkii aayadda deliishadkeeda ka horreeyey ay rideen, ay saddexda imaam ku rideen ama mid ka mid a aawe? Codkoodii keen, hadalkoodii keen, ma keeni kartid. Been cad waaye. Ilaahay uga toobadkeen, muslimiintana cafis dalbo haddaad Ilaahay ka cabsanayso. Beenta 17aad wuxuu yidhi wadaadku: waxaa jira kulan ka dhacay masjid Hidaaya oo ay ka qayb galeen Jamaacat Takfiir, Jamaacat Tabliiq, Jamaacat Alictisaam, Ikhwaanka, kuwa isku magacaabo yiri Salafiya Jadiida. Waxaa laga hadlayay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab caqiidadiisii yaa ku sugan. Markaabaa guddi baa loo saaray. Guddiga waxay yidhaahdeen Jamaacat Takfiir baa caqiidadii Sheekh Maxamed haysata, saasay soo saareen baa tiri. Wadaadada Soomaaliya kuwa ugu waaweyn laba ka mid a ayaan weydiiyey, labadaba waa isku waafaqeen. Kan ugu horrey wuxuu yidhi waa been buu yidhi. Kan dambena wuxuu yidhi waa been, waa shibhu mustaxiil, shibhu mustaxiil. Faa'iido ii raaciy, wuxuu yidhi wadaadkan Maxamed Jaamac Yaraah wuxuu ka mid yahay qolooyinka samatariyada la yidhaaho yidhi. Qolooyinka samatariyada la yidhaahna beentay bannaystaan buu yidhi. Ma ogeyn arrintaa iyadaa. Wadaadkan la yaabana. Mid kale uu ii magacaaba, hadda magaciisa ma sheegayo, kaasaa ka daran buu ina Jaamac Yara kasii been badan. Wadaadku wuxuu yidhi suufiyadu waa labo qolo: beenta abuurta, beenay ay og yihiin inay beentaa iyagaa samaynaya waana faafinaya, dadkay ku nabayaan, waa samatariyadu yidhi. Iyo qolo muxuu ahaa, dabcan samatariyadu waa qaadiriyada qayb ka mid a, badanaa kuwa gobolada dhexe, waxa waaye wadaadkan Guriceel meeshuu joogo iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo raggaas weeyaan. Beenay abuurayaan, ahlu sunnaha ku been abuuranaya iyo khasmigooda. Suufiyada kale wuxuu yidhi waa qolo wixii kuwii ka horreeyey ay sheegeen shubahaadkooda soo aroorinaya. Marka xikaayada iyada aad leedahay arrintaasaa dhacday, wadaada waa been. Inay beentaana waxaa tusinaya caddayn noo keen. Dadka aad tiri waa ka qayb galeenoo salafiya jadiiday sheegtaan, hal qofoo kamida noo sheeg, codkiisii noo keen, qoraalkiisii noo keen. Warqabad ma laha ilaa aad caddayn keento. Yaa ayuha aladiina aamanu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu. Faasiqna waxa waa namiimada dadka laysku diro Oo dadka ahlu tawxiidka aad dadka ku dirayda, caamada ku diraysid, beentana aad ugu diraysid, dulmiga aad ugu diraysid, waa fisqi nooc ka mida. Been abuuradku waa fisqi. Waxaasoo dhan mawsuufun biha sheekh, waa ku sifaysan tahay ilaa aad ka toobad keenaysid warkaaga in la aqbalo maaha. Xataa hadday arrintaasu dhici lahayd oo ay jiri lahaayeen qolooyinka aad sheegto isu tegi lahaa, waxaan ku oran lahaa sheekh, arrinta ay soo saareen waa qalad. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab kama waafaqsana jamaaca takfiir fi lcaqiida, waa qalad. Xataa haddii lasoo qaadaba 1000 qof oo salafiya jadiida waxaad doonto ku sheeg, wahaabiye ku sheeg, hadday isu tagi lahaayeen kulligood hadday isku waafaqi lahaayeen, waxaan ku oran lahaa ama ulakaci u qaldameen ama waxa weeyaan waxbay ismoodsiiyeen. Maxaa yeelay Ahlu Sunna waxay aaminsan yihiin waxaa macsuum ah Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam, fardi ahaan keligiisa macsuum ah. Kadibna ijmaac ummaddu waxay ku kulmaan, wixii ka soo hara kullun ya'khudu qawlu wa yurad. Marka xujo nooma aha dadkaas hadday jiri lahaayeen sheekh, maba jiraanba. Beenta kaloo sheegta waxa weye sheekh, waxaa tiri nin baa yidhi Cumar, nin wahaabiya ayaa yidhi yaa tiri Cumar sunnadiiyuu bedelay. Taana waa been, qof ahlu tawxiida waxaas ku hadlaya ma jiro. Waxaa kaloo been ka sheegtay, waxaa tiri nin wahaabiya ayaa wuxuu dafiray inay qur-aanka ku jirto aayadda aayatul wasiila. Taana waa been kale, codkiisii qoraalkiisii noo keen. Waa kuu sahlantahay inaad been ka sheegaysa ahlu sunnaha. Beenta kaloo sheegtay waxaa tiri mid wahaabiya wuxuu darsiga ku bilaaban jiray inanii wahaabiyun, wahaabi baan ahay uu darsiga ku bilaaban jiraa tiri. Sheekh, waxaanoo beena hal fadhiyaad ku sheegtay, 20 beena. Ina mima adraka annaasu min kalaami annubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Dadku waxay ka dhaxleen buu nabi sal slam hadalkii nebinimadii hore, haddaadan xishoonaynin waxaad doonta samay. Waxay dhaheen Soomaalidu madax madow iyo midi saawira midna lagama quusto. Kaa quusa maayo sheekhow, hadalkaygu haba kugu adkaado. Ma ujeedaa mar gabal runtu waa qaraar tahay, ha kugu adkaado, laakiin waxaa laga arkaa insha Allah inay khayr kugu jiro oo tiraa waxaan waa qaladaad iga dhacay way, waxbaan ismoodsiiyey, bashar baan ahay, kullu bani aadam khata, waan qaldamay, alxamdu lilaah, ilaahay baan qaladka uga toobad keenay. Dadka muslimiinta aan arrintaa ka sheegay, kuwa noolna hay cafiyaan, mar dambe ku been abuuran maayo, kuwa dhintana Allah u naxariiso, waa u duceyna. Hadda kadibna ka sheegi maayo dadka waxaanan iska hubin, colaad iyo nacayb darti iyo rag iska celi ugu been abuuran maayo, been xalaalaysan maayo, ilaahay magaciisna ugu dhaaran maayo. Tubtu ilallaahi dheh. Arrintaas Sheekh Maxamed sharafay kuu kordhinay, lagugu eedeyn maayo wixii lasoo dhaafay. Karaamo iyo sharafaadna insha Allah ilahay agti uga heliya addoommada agtooda. Waxaa muhiimsan dembigaana waa iska tirtiri. Ataa'ibu min adembi kama laa demba lah, qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Sheekh, arrintan iyadaa kelimooyinkan waa macdira ilaa rabbina insha Allah. Ilahay baan uga cudur daaranaynaa inaan qaladaadkaaga dadka u toos u muujinay, dadka ahlu sunnaha, ahlu tawxiidka la dulminayo, beenta lagu sheegayo aan muujinay, ilaahay diintiisa lagu been abuuranayo, ilaahay tawxiidkiisa lagu fasirayo gaalnimo, wax mataqaanaa shirkiyana iyo bidcooyinana laga diindhigayo inaan caddayno insha Allah. Macdira walacallahum yattaquun, inaad ilaahay ka cabsatana waa suurtooda. Haddaad xataa adigu ku madax adeegto, u bareerto, naargalow tiimba ay kaa noqotana insha Allahu alkariim, dadka ku dhegaysanaya xerta iyo dadka cuquusha leh inay arrintaa iyada gartaan, ay dhinac kaa maraan, ay xataa dadka kamid yihin wadaadada suufiyada qaarkood. Asal Allah alkariim an yakfir lana wayarxamana wa yuxsin lana alkhaatima, inahu subxaanahu watacaala huwa albaru raxiim. Sala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin.